Qodobadeena kale waxaa ka mid noqon doona dowladda Soomaaliya ayaa tallaalaysa sanadkan 14 milyan oo neef oo ari ah oo xoolo ah, kuwaasi oo laga tallaalayo xanuunka sambabada. Faahfaahin ayaan idin haynaa. Qaybaheena dambena waxaad ku daawan doontaan hadduu Alla idmo, baarlamaanka waddanka Ciraaq ayaa meel mariyey qaraar waddankaasi looga saarayo ciidamada Maraykanka kadib dilkii generaalkii Iiraaniga ahaa ee Qaasim Suleymaani. Kulanti wanaagsan mar kale, daawadayaal. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa meel mariyey sharciga duulista rayidka, waxaana sharcigan uu noqonayaa markii ugu horreysay oo ay Soomaaliya yeelato oo baarlamaankuna uu meel mariyo. Golayaasha kale ayaa u dhiman, iyadoo oo tan iyo markii Soomaaliya ay xornimada qaadatay markii ugu horreysay sharcigan la yegleelay. Sharcigan ayaa lagu dhaqi doonaa dhammaan howlaha la xiriira duulista rayidka. Waxaa sharcigan uu sugayaa in hay'adaha kale uu maro, sida golaha aqalka sare iyo madaxweynahana uu ugu dambeyn saxiixiisa ku soo saaro. Waxaa stuudiya hadda igula sugan wasiirka wasaaradda gaadiidka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar. Wasiir, waa kusoo dhaweynayaa marka hore. Intaa kadib, sharcigan ahmiyad intee la eg ayuu Soomaaliya u leeyahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdullaahi, aad ayaad u salaaman tahay, waad mahadsan tahay. Intana daawanaysana sidoo kale mana dhegeysanaysa. Sharcigan waddanka ahmiyadda uu leeyahay lama soo koobi karo, laakiin haddii aan tusaale ahaan kuu soo qaato, wax kasta oo wanaagsan marka la cabirayo waxaa lagu cabiraa Soomaalida. Annaga Soomaali haddaana waxaan ka bilownaa xilligii dowladda adag aan ahayn, burburkii ka hor, waxaasi meesha uu joogay ma gaarsiin karnaa? Sharcigan ma uusan jirin hataa xilligaas, xilligii aan dowladda xoogga leh ahayn ma uusan jirin burburkii ka hor. Waa markii ugu horreysay aan yeelano sharcigan duulista rayidka. Waa sharci muhiim ah. Ma maamuli karaysid hawadaada, ma maamuli karaysid wax alla wixii ku saabsan duulimaadka rayidka haddii dastuurkii ugu horreeyey ee aadan gudbinin. Marka midkana sharcigan haddii aad dhinac ka eegto waa dastuurkii ugu horreeyey. Waxaa hadda inoo haray ansixintiisa marka aan dhammaystirno, madaxweynaha uu saxiixa kadib, waa shuruucdaasi kuwii ka hooseeyey, xeer hoosaadyada iyo ayaa inoo dhiman. Laakiin waa runtii waxaan ahayn waddan dhisan haddaad si u fiiriso oo aanan lahayn dastuur oo kale. Haddii waddankii aan kasoo qaadnay civil aviationka inuu ahaa oo aan dastuur la'aan iska soconnay, meel cidlo ah aan hayhaabeynay, wax kastoo aan rabnana waxaanu lagu xiri jiray ma haysatiin sharcigiina Civil Aviation Actiga baarlamaanka ma maray. Marka ahmiyad weyn ayuu waddankeena u leeyahay.
Way waxaad og tahay, wasiir, in hay'adihii sharcigan lagu dhaqi lahaa qaarkood aanay dhisnayn ama sidii loo baahnaa aanay u shaqaynaynin. Maxay tahay waxa idinku hortaagan in dhammaan hay'adihii lagu maamuli lahaa sharcigan aada hirgelisaan?
Waxa ugu weyn ee na hortaagan wuxuu ahaa waxaan soo dhisaynay meel hoose ayaan wax ka soo bilownay. Marka aad meel hoose wax ka soo bilowdo oo jaranjarooyin badan ay yihiin, soo dhisaankoodii hoose ayaa runtii caqabad nagu ahaa. Dhinac dhaqaale way jirtay. Alxamdulilah, intii badi waan kasoo gudubnay. Hadda meesha ugu wanaagsaneyd ayay inoo maraysaa. Inta inoo hartayna keliya wakti ma ogiye inoo dhiman oo wakti ay nagu qaadan doontaa ma ogiye, wax kale caqabad ah oo hadda runtii na hortaagan malaha. Golaha shacabka waad aragtay sida ay noogu ansixiyeen shuruucdii hoosaadkii hoose, hataa innaga oon weli ansixinin ayaan sii bilownay inaan sii hagaajino. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha intaba ayagana sidoo kale aad ayay inoola shaqeeyaan arrintan ay nala dardargelinayeen. Marka caqabadaha runtii haddana haysto waa aad bay u yaryihiin, alxamdulilah, hadda meel wanaagsan ayay wax mareen.
Maxay ahayd caqabadda muddaba sharcigan aan dalka looga hirgelin? Waad ogtaho dowlado badanaa waddanka soo maray, wasiirro badanna wasaaraddan way soo mareen. Dabcan nasiibaad u yeelatay in wasaaraddaadu, adigoo oo wasiir ka ah wasaaradda gaadiidka, aad ku guulaystaan sharci in la meel maray. Caqabadda hortaagneed maxay ahayd?
Aad baa umahadsanta, Cabdullahi. Marka ugu horeysa, civil aviationka naftiisa ma ahayn meel dhisan oo si sharci, hay'ad sharci ku dhisan oo sharcigeedii la meermariyey ma aynan ahayn. Sharcigan wuxuu dejiyey midaasi ayuu dejiyey.
Midda kale, dhowr jeer ayaa la isku dayay in la marsiiyo baarlamaanka dowladihii hore. Mar kasta ma uusan dhaafi jirin akhriska koowaad, haddii uu soo gaaro ma uusan dhaafi jirin. Alxamdulilah, hadda waxaan helnay dowladda ayaa waxay noqotay stable, so 3 sanaan hadda sii maraynaa. Qofkii wax ama dhexda ka bilaabay ama meel ka bilaabay, runtii xilli chance uu ku dhammaystiro ayuu yeeshay. Chance aan ku fahamno wixii ayaan yeelanay. Waxaa kaloo jira, sidaa la socotaba, mararka qaarkood waxaa dhici karaa in awoodaha naftooda uu tartamo iyo wax ka jiro. Nasiib wanaag, 3 sano ee hadda lasoo dhaafay, dhinaca civil aviationka iyo dhinaca gaadiidka dhulka iyo dhammaanteen wax hadda naga dhexeeyey oo dhibaato ah runtii ma jirin. Taasna wada shaqaynteena oo aada u wanaagsanayd oo hal meel aan ku wajahnayn oo ahayd hawada sideen usoo celinaa, sideen shuruucda u dejinaa, sideen hay'adda u dhisnaa, aan hal weji lahayn ayaa runtii inoo saamaxday marka.
Waay, waxaad og tahay in maareeyihii dabcan shaqo joojin lagu sameeyey oon weli maareeyo rasmi ah aan loo magacaabin hay'adda duulista. Marka maxay tahay waxa hortaagan in la helo ama la buuxiyo booskaas?
Booskaasi sida boosas kale oo badan oo dowladda ka jira ayuu ma ogiye wax waktigeeda unbaa aan la sameynay. Insha Allah tacaala isagana waa la buuxinaya, laakiin wax caqabad ah oo hortaagan in la buuxiyo ma laha. Dad badan oo aqoon iyo khibrad u leh arrintaasi oo meeshaas qaban kara way joogaan. Axmed Macalin oo hadda hayo booskaas isagana waa nin runtii aada ugu qalma, nala soo shaqeeyey, waxaan oo dhan nala soo hagaajiyey, meel fiicanna nala soo geeyey. Marka insha Allah tacaala dadka khibradda ulahaa ugu fiicnaa shaqadana gacanta ku hayo way joogaan, waana la buuxin doonaa booska hadduu Ilahay ka raali.
Waay, garoonkii weli waxaa gacanta ku haya shirkadda Favori. Waxaa nagu maqaalaha inaad qorshaynaysaan inaad heshiiskii u kordhisaan. Mar haddii sharci waddanka uu yeeshay duulista rayidka lagu maamulayo, goobaha sharcigaas uu ka duulayo waxay ahaan lahaayeen ama ay tahaba garoonka diyaaradaha iyo dhammaan hay'adaha ee ka shaqeeya aviationka. Marka sowma habboona in xilligan lagu wareejiyo arrimahan oo dhan iyo maamulkeeda hay'addan oo lama joogo xilligii ay Soomaaliya gacanteeda wax kastaa soo geli lahaayeen?
Ha, waa sax, Cabdullaahi. Sharciga hadda sida aan u gudbinay marka la eego, garoomadu waxay ka mid noqonayaan waxyaabaha ay maamusho Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed, iyada oo hay'addu ay maamulayso garoonka oo regulator ay tahay, way sharci dejiyay u tahay, sharcigana way ku kormeertaa, laakiin shaqada operationka ah ee socota way qaban kartaa shirkad kale. Marka Favori way qaban kartaa shirkadaas, innaga oo si full ah u controleyna oo sharciyadeena ay ku shaqeynayso. Marka diyaarad kasta oo Soomaaliya soo dulmarto, soo gasho, innaga ayaa xukumayna oo waa sida caadiga ah. Laakiin garoonka regulations bay ku shaqeynayaan, Favori waa operator. Marka waa kala duwannahay, aad baan u kala duwannahay. Wax yar oo saxitaan ah, Cabdullahi, adoo raalli ah, shirkadda Favori heshiiskeeda waa la ansixiyey, golaha wasiirada ayuu maray. 2013-kii ayaa waxaa lagu siiyey shirkadda Favori heshiis 15 sano ah. Dowladdeena uma kordhin heshiiskaas. Heshiiskaasi baarlamaanka ayaa soo celiyey, innagana wax badan ayaan ka bedelnay, kadibna waan ansixinay.
Waa tii la diiday.
Laakiin waktigii 15-ka sano ahaa annaga hal maalin uguma darin. Waktigii waa isla 15-kii sano. Dhowr sano ayaa u haray hadda, ilaa iyo 8 sano ayaa u hartay. Wax badan oo development ah, shaqo badan ayayna airportka ka qabanayaan, casriyeyn badan ayaa ku socota, hagaajin badan ayaa ku socota. Marka runtii sida aan heshiiskan cusub ula heshiinay Wax waqti kuma darin innaga, absolutely.
Idinku wax waqtiga kumaydan darin? oo ziyaada. Waay, arrinta la xiriirta xagga dhaqaalaha iyo in duulimaadyada Soomaaliya iyo wasaaradduba ay ka mid tahay meelaha ilaha dhaqaalaha ee ugu muhiimsan ee dalka. Waxaad dhawaan sheegteen in malaayiin dollar aad qorsheynaysaan in ay Soomaaliya ka hesho diyaaradaha hawada isticmaalaya. Shaqadaa ma bilaabatay?
Ha, shaqadaa mar horeba way socotay. Diyaaradaha dulmara hawada Soomaaliya lacag ayaa laga qaadaa, kuwa soo degana sidoo kale lacago kale ayaa laga qaadaa. Marka hawada
Gacanta Soomaaliya may galaan mise weli waxaa lagu ururiyaa?
Marka lacagtaasi waxaa qaban jirtay hay'ad kale, waxayna siin jirtay hay'ad saddexaad.
Wixii la rabo ayaa loo isticmaali jiray oo shaqo Soomaaliya laga qabanayo, laakiin gacanteena ma soo geli jirin. Bishii June heshiiskii aan soo saxiixnay annaga iyo ICAO iyo IATA aan wada saxiixanay waxay lacagtaasi oo idil kusoo wareejisay dowladda Soomaaliya. Marka hay-adda lacagta diyaaradaha ka qaado waxay si toos ah ugu soo shubaysaa khasnada dhexe ee dowladda Soomaaliya, taas oo keentay in dakhliga dowladda soo gala uu aada u bato.
Weli marka ma samayseen qiimeyn inta sanadkii ama bishii laga yaaba inay soo gasho Soomaaliya kasoo xarooto?
Hadda qiyaas ahaan waxaa inaga soo galaa ilaa iyo $2 milyan, lacag 2 milyan ku dhow bishii ayaa inaga soo gashay. Marka aan dhameyno shuruucda hadda aan dejinayno, marka aan dhameyno structuringka aan hadda wadno, insha Allah tacaala arrintaasi waxaan filaynaa inay ama laba laabanto ama ka badato hadduu Ilahay ka raali noqdo.
Waay, waxaad og tahay garoonku in baaxaddiisu ay aada u weyneen, saxmadda iyo shaqada ka socotaana ay badan tahay iyo diyaaradaha imaanaya. Ma jiraa wax qorshe oo lagu ballaarinayo garoonkan si loo helo diyaarado kale oo caalami ah oo garoonkan ka bilaaba duulimaadyo?
Garoonka zaxmadiisa way badan tahay. Subaxii oo kale aad bay diyaaradahu busy u yihiin. Mararka qaarkood hawaday ku jiraan muddo, sababtoo ah hal runway ayuu leeyahay garoonka, diyaaradahana aad ayay u tiro badan yihiin. Waxaa socda hadda heshiiskan aan kula heshiinay Favori, waxaa ka mid ah in diyaaraduhu meel kale oo ay ka baxaan loo sameeyo. Runwayga naftiisa mid wax cusub in la dhisa keliya ma ahe, isaga naftiisa ayaa dayactir weyn u baahan. Midaasna way ku jirtaa, ballaarin weynna way ku jirtaa garoonka dhinaca badda oo la duugayo, oo shaqooyinkooda hadda wayba socdaanba qaarkood oo waa la bilaabay. Marka lacag sida hadda aan qayaasnay ilaa iyo $14 milyan ah ayay shirkadda Favori dib u gelinaysaa airportka. Waqtigoodii looma kordhin, laakiin $15 milyan oo cusub ayay dib u gelinaysaa si airportka uu muddo usii shaqeyn karaya hadduu Ilaahay ka raali noqdo muddo dheer.
Soomaaliya waxay xiriir dhow la leedahay waddanka Turkiga. Ood og tahay tababaro in ciidamadan ay siiyaan, meelihii dhaqaalaha waddanka soo xaroo lahaana iyagu ay maamulaan. Maadaama Turkigu ay aada uga hormareen dhinaca aviationka ama socdaalka, ma isku daydeen weli in aad xiriir samaysaan oo aad mataanaysaan aviationka Soomaaliya iyo kan Turkiga?
Runtii waa fikir fiican, fikir aada u wanaagsan. Aviationka Turkiga waan isla shaqeynaa, laakiin marka laga hadlo mataaneyn, waxaa la mataaneyn karaa laba meelo isku dhadhow. Marka hadda meel isku dhadhow baa maraynaa, xilliga ugu habboonaa ee mataaneyntaas aan ka shaqeyn lahayn hadda ayay maraysaa.
Sharcigan marka dhammaan uu maro golayaasha oo madaxweynuhuna uu saxiixo, maxay tahay tillaabada xigta?
Sharcigani haddii aad dooneyso in, for example, aad qof pilot ah aad siiso license oo kale, license uu ku duuli lahaa oo adduunka oo dhan laga aqoonsado, waa inaad sharcigan marsiiso. Haddii aad dooneyso in diyaaradda uu registrationkeeda uu noqdo wadanka Soomaaliya registrationkiisa, waa in waxan oo dhan aad samayso. Marka shuruucdii hoose ayaan hadda mar alla markii ay kaasi dhammaado aan sii dhammaystiraynaa iyo si aan u bixin karno laysamadii ina laga rabay.
Arrintii diyaaraddii Somali Airline, waxaad sheegteen dhowr jeer inaad dooneysaan inaad dib u soo celisaan. Xaggee wax marayaan?
Runtii, Cabdullahi, waxaan aada uga xumahay dhowr jeer inaan diyaaradda Somalia Airlines way soo noqonaysaa, laakiin marna lagama seexan, marna lagama fariisan. Waxyaabaha ahmiyadda inoo leh ayay hadda runtii ku jirtaa, mar horena ku jirtay, laakiin hadda dardar cusub aan gelinay. Insha Allah tacaala waxaan rajeyneynaa in si deg deg ah ay kusoo laabato. Waxaa jira shaqooyin badan oo socdo runtii. Dib usoo nooleyn shirkad airlines oo muddo hawada ka maqneed waxay qaadataa waqti dheer. Sharciga naftiisa ee civil aviationka, waxyaabaha muhiimka ay u ahayd inay soo noq in la sameeyo waxaa ka mid ah Somali Airlines ma soo celin kartid oo registration Soomaaliya ma yeelan kartid. Haddii aan diyaaradda maanta keenno, waxay noqonaysaa in Kenya aan ka register gareyno ama aan ka register gareyno Ethiopia. Laakiin sharcigan hadda marka uu dhammaaday, xilligaas oo aan filayno insha Allah tacala inay kusoo hagaagayso xilliga ay Somalia Airlines soo noqonayso, waxaan lahaan doonaa registrationka Soomaaliya. Marka arrintaas waa muhim.
Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista, oo barnaamijka Dabagalka igala qaybgelayay ayuu kaasi ahaa.
Dowladda Soomaaliya ayaa talaalaysa 14 milyan oo neef, waxaana laga talaalayaa xanuunka sambabada. Wasiirka xanaanada xoolaha ayaa arrintan maanta magaalada Muqdisho kaga dhawaaqay.
Xoolaha, ardayda jaamacadda ka soo qalinjibiyey oo soo baratay cilmiga xoolaha daaweyntiisa iyo qeybihiisa kala duwan, xubnaha ka socda xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha, asalaamu calaykum waraxmatullah. Mudanayaal iyo marweyn, waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta halkan anoo matalaya magaca Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa, Xukuumadda Federaalka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, iyo magaca aan ku hadlayo wasiirada dowlad goboleedyada ee xubnaha ka ah Dowladda Federaalka ee Soomaaliya, aan maanta halkan aan ka dahfurayno ololaha tallaalka sambabka ee ariga. Runtii xoolaha waa lafdhabarta dhaqaalaha Soomaaliya, isla markaana qayb weyn ka qaata kobaca dhaqaalaha dalka, gaar ahaan wax soo saarka oo uu qayb weyn ka yahay. In ka badan 60% xoolaha waxay kaloo ka qayb qaataan sugitaanka amniga cuntada iyo nafaqaynta. Xoolaha oo caafimaadkooda laga shaqeeyaa waxa ay qayb weyn ka qaataan ka hortagga cudurrada badan ee ku dhaca lahaa dadka. Sidaa darteed ololahan aan maanta furayno oo uu muhiimad gaar u leeyahay dadka iyo xoolahaba. Sidoo kale xoolaha oo caafimaadkooda laga shaqeeyo waxa uu kaloo muhiimad gaar u leeyahay dhoofka xoolaha oo isagana kor u kaca marka xoolaha Soomaaliya aada loo daaweeyo oo caafimaadkooda aada looga shaqeeyo. Inaan maanta dahfurno ololaha tallaalka sambabka ariga waxay uu muhiimad gaar u leedahay ummadda Soomaaliyeed ee xoola dhaqatada ah meel walba ay ku nool yihiin, si ay u helaan tallaal tayo leh, isla markaana baahi weyn u qaba in xilligan loo tallaalo xoolahooda, maadaama goordhow aan soo gabagabaynay ee ololihii daaweynta xoolaha ee muddadii labadii bilood ee hore oo lasoo dhaafay aan ka wada shaqaynaynay. Waxaa adeegga hufan naga sugaya qoysas ku nool baadiyaha fog ee aan mar walba heli karin adeeg caafimaad xoolo oo dhammaystiran, kuwaasoo aan haysan hanti ay aan ahayn xoolahaasi. Sidaas daraaddeed hawshani waa in aad u niyeysataan in aad Alle dartii ugu shaqaynaysaan bulshooyinkaas taagta daran ee una maaragtay tabar daran dhibaatooyinka mar walba soo food saara. Mudanayaal iyo marwooyin, xoolaha Soomaaliyeed oo in muddaba dowladda ay ka shaqaynaysa federaalka sidii loo daaweyn lahaa oo kobacoodana hore loo gaarsiin lahaa, waxaa farxad weyn noo ah maanta in dhoofkii xoolaha Soomaaliya uu wakhtigan hadda aan ku jirno sanadkii 2019 uu kor u dhaafay tiro ku dhowaad 3 milyan oo xoolo neef oo xoolaha in dalka dibadda looga dhoofiyo. Nambarkaas ma aha nambar aad u badan, leanna waxaan rabnaa inuu ka sii bato sanadkan 2020-ka. Waxaan rajaynaynaa targetkeenna wuxuu yahay inay 5 milyan kor u dhaafo.
Wasiirka xanaanada xoolaha ayuu kaasi ahaa. Qaybihii dambe ee barnaamijkeenna ayaanu soo gaarnay. Baarlamaanka Ciraaq ayaa meel mariyey qaraar waddanka looga saarayo ciidamada Maraykanka kadib markii dhowaan la dilay generaalka Iiraaniga ahaa ee Qaasim Suleymaani. Baarlamaanku waxay sidoo kale ugu baaqeen dowladda in ay soo gabagabayso heshiiska ciidamada Maraykanka ay ku joogaan waddankaasi Ciraaq. Arrintan waxa ay jawaab u tahay weerarkii ka dhacay Jimcihii waddanka Ciraaq, gaar ahaan magaalada Baqdaad, weerarkaasi oo Maraykanku uu ku dilay jenaraal sare oo Iiraan u dhashay. Haddaba go'aanka baarlamaanka ayaan eegi doonaa iyo waxa ka dhalan kara. Waxaa telefoonka Dooxa hadda ku jira Abuukar Maxamed Idriis oo arrimaha la socda. Abuukar, haddii aad i maqli karto, maxaa kaaga muuqda go'aanka baarlamaanka Ciraaq?
Marka hore waa salaama bahda Universal TV iyo dadweynaha nala socdaba. Arrintan oo ku saabsan go'aanka uu gaaray baarlamaanka Ciraaq oo ah in Laga bixiyo ciidamada, waxaan u malaynaa arrintaa inaysan ahayn mid fudud. Sababtuna waxa waaye, America waxay runtii ku baraarugtay waddanka Ciraaq oo ay Iiraan la wareegi rabto. Haddii aan dib ugu yar noqonona, isbuucdii lasoo dhaafay wuxuu kacdoon ka jiray koonfurta waddanka Ciraaq. Dadka oo banaanbaxa sameynayaan waxay u badnaayeen dad Carab ah, laakiin asalka Shiica ay yihiin. Sababtuna waxay ahayd, waxay ogaadeen in waddankii uu faraha u galay Iiraan oo ay ka socoto waxaa la yidhahda.
Dad waxaa ula jeedaa Dad waxaa ula jeedaa Sunni ah?
Maya, Shiica. Lafti waa Shiica nafsigooda.
Shiica ula jeedaa. Waaye.
Ah, yani Carab Shiica jira iyo Shiica Farisi ah.
Waaye.
Marka go'aankan ay gaareen baarlamaanka, waxaa laga yaabaa inuu iska hor keenabo Ciraaqiyiinta laftigooda, lianna in badan oo ka mid ah Ciraaqiyiinta, ama Sunni ha noqdaan ama Shiica ha noqdaan, waxay rabaan America. In badanna waxay rabaan Iiraan.
Waaye, marka Go'aan fudud ma aad leedahay, Abukar.
Marka ma aha go'aanka.
Marka dowladda Dowladda qudheeda ma ku dhiiran kartaa inay heshiiskan soo afjarto oo ay Maraykanka tiraahdo ciidamadiina kala baxa waddanka Ciraaq?
Go'aan fudud ma. Way dhihi kartaa, laakiin waxaa la rabaa in la fuliyo. America mid si fudud arrintan ku yeelaysa ma aha, leanna in badan ayaa uga dhintay, dagaal bay gashay, Saddam Xuseen iyo dowladdiisii bay riday. Marka mid si fudud ugu bixaysa ma aha America. Ciraaq waa waddan dhaqaale leh, waddan oo waxa waaye aada qani u ah. Mana rabay America inay Iiraan banaanka ka qaadato. Ninkan la dilay aada arkaysaana, ninka la socday oo Xashdu Shicbi oo shacbiga nimanka la yidhaahdo oo Kulligood ah Shiica, kulli gebigooda dhan waa Shiica, waana dadka aada u laayo Suniyiinta.
Madaxda u ahaa.
Laakiin isagoo oo naa'ib asagoo ku-xigeen ka ah xal shacbi ayuu haddana haystay dhalasho Ciraaq ah iyo Iiraan labadaba. Marka Ciraaqiyiinta laftirkoodii ayaaba hadda ku baraarugaybo in waddankiiba uu isku rogi doonabo ama ay kusoo badanayaan nimankan Farisiinta ah oo asalka Iiraan yahay.
Waay, marka de dowladda iyo baarlamaankaba waxaa ku xoogan, ma dhihi karnaa, shiicadan Iiraan aadka ugu dhow?
Iyagaa ku xoogan oo tii maaha haddaad la socotid maalin dhaweed waa tii ay kooxda ugu badan ee la yidhahdo Albinaa ayaa la yiri waxay keenaysaa ra-iisul wasaaraha. Waxay soo magacaabeen nin oo magaalada Basra ka ah xaakim. Madaxweynaha wuu diiday arrintaas, waana kii ka dhoofay waddanka, lianna ninkaas toos ayuu ugu xiran yahay Iiraan.
Waa garta. Marka Maraykanku sifo aan sharci iyo heshiis ahayn miyuu ku joogi karaa Ciraaqaad leedahay haddii uu diido qaraarka baarlamaanka oo dowladduna ay ku raacdo?
Haddii uu u hoggaansamo, haddiiba uu u hoggaansamo qaynuunkaas ama qaraarka ka soo baxay dalka Ciraaq, waxaa laga yaabaa Ciraaq laftirkeeda inay iska hor yimaadaan ayaga. Waxaa laga yaabaa inay soo noqdaan nimankii la odhan jiray Daacish. Waxaa laga yaabaa in ay isaga hor yimaadaan yani Shiica ka Shiico, leanna in badan oo Shiicada ka mida ayaan laftigooda rabin Iiraan. Oo maanta waxay indhaha waxay rabaan Carab inuu waddankii ka taliyo. Markaan kuleeyahay Carab, waa isku dhex jiraan, marka Sunni iyo Shiica iyo waxay doon ha noqdaba.
Marka ugu dambayn, natiijada go'aankan maxay noqon doontaa is leedahay? Ma sidaa ayuu ku qaboobi doonaa oo Maraykanku waa sii joogi doonaa, mise wuxuu noqon doonaa go'aan xoogaysta oo ugu dambeyn sababa in Maraykanku ka baxo Ciraaq?
Wallahi ani aragtidayda umalay maa inuu America ka baxayo, bal waxaa laga yaabaa inay America iyo Iiraan isaga hor yimaadaan. Taas ayaa laga yaabaa.
Oo Iiraan oo Ciraaq ay ku diraan aad leedahay?
Ha, way ku dirirayaan iyagoo weliba oo dee oo daaha gadaashiisa ka dagaalamayo. In badan ayaa Amerikaanka aqbali doonto oo soo raaci doonto, lianna haddaad la socotid waa tii la gubaayo qunsuliyadaha Iiraan ay ku leedahay magaalooyinka Najaf iyo Karbala iyo Suleymaan iyo Naasiriya.
Marka
Taa beddelkeediina waa kuwaan bilaabay inay weeraraan safaaradda Maraykanka.
Waay, marka Maraykanka qudhiisa waad ogtahoo duqeyn ayaa lagu bilaabay goobihii meesha la yidhahdo qadka cagaaran ee Baghdad. Waxaad og tahay in saa sheegtay Ciraaq ay taageerayaasha Iiraan ku xoog badan yihiin. Marka Maraykanku xataa sow ma dhihi karno khatar ayaa kaga imaan karta ku sugnaanshihiisa Ciraaq?
Khatar way jiraysaa, laakiin ma aha khatarta sida aan annaga dee ay nala tahay. America waddan fudud maha, waddan aada u xoog badan waaye. Ciraaqna sideedaba waddan sidiisaba mashaakil ah waaye. Taariikhda haddaad dib u raacdaba, Ciraaq waddan degan maba ahaa jirin. Waana la isku dagaalami jiray oo sidaas ayuu ahaa weligiis. Marka ma umalaynaayo xataa Iiraan waxyaalaha ay diidan tahay, dilka ninkan la dilay ayay ka dhiganaysaa dariico oo in laga saaro America ayay rabtaa. Americana taas siday ku aqbasha waa arrin aada iyo aada u adag. 1000 qaraar hadday soo saaraanna sidooda inay u taagnaanay way u badan tahay.
Marka waxaad leedahay haddii ay Maraykanku ka baxaan Ciraaq, taa macnaheedu waxay noqonaysaa in Ciraaq ay Iiraan toos ula wareegto.
Nacam, waana iska hor imaan karaan. Weliba Ciraaqiyiinta laftigooda laga yaaba inay iska hor yimaadaan, waxaana taa.